Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Saddexdani rifan iyo lisan iyo qaabdarro ayay kugu ridaan, muuqaalkaagana way qayiraan, midabkaagana way baabi'iyaan, qofnimadaadana way beddelaan, cimri degdegna way kugu sababaan haddii aad saddexdan la noolaato. Ta koobaad waa gluten. Gluten waxaa la yidhaahdaa inaad noqoto raqe, raqaha qof wax allaale iyo wuxuu arkaba caloosha ku ridaya dam, wax allaale wuxuu arkaba caloosha ku moosaya. Qofka cuna cuntada saayidka ah ee ka baxsan intii ordinaryga ahayd, ee normalka ahayd, ee propertieska ahayd, ee minqiyaaska ahayd, adigu qof iimaanla uun, qof iimaanla haddaad noqoto oo wax kasta iska cunaya, intuu fadhiisto wax allaale iyo wax kasta ku ururinaya calooshiisa, haddii aad noqoto arrintaas, waxa kugu dhacaya in magacaaga iyo muuqaaguba uu baaboo. Cuntadaasi waxay sababtaa xanuuno badan, mid maskaxeed iyo mid jidheed. Sidoo kale kelmaddan waxa ay kale oo macnaheedu uu yahay xayawaanka shaashadda inoo saaran. Aynu ka gudubno ta labaad ee beddesho midabkaaga iyo muuqaalkaaga iyo hafikirkaaga iyo qorshahaaga, isla markaana kugu rida cimri deg deg, rifan iyo lisanna kugu samaysa, waxa weeyaan depression. Depressionka waa walwal iyo walbahaar ka baxsan intii normalka ahayd oo xanuun isku beddelay. Psychological issue ayaa arrintu isku beddeshay. Waxaad noqotay qof mental markaas victim baad noqotay. Waxaad victim u noqotay walwal iyo walbahaar. Waxaad victim u noqotay qof mar kasta dhibaataysan inaad ahaato. Waa xaalad xanuuno maskaxeed u gudubtay. Markaa shay kasta oo kuu keenaya depressionka iska ilaali. Maxaa ka mid a shayada haysku dadka ku niyad jabinaya? Aada iskaga ilaali. Wax kasta oo ku niyad jabinaya iska ilaali. Wax kasta oo ku dhibaataynaya, maskaxdaada dhib u geysanaya iska ilaali. Waxay kugu samaynaysaa cimri deg deg aan ka soo laabasho lahayn oo kugu dhacaya si waaliya, muuqaagana si toosa u beddelaya. Qodobka ugu dambeeya waa self neglect. Waa inaad naft aad ahaato qof dayacan, qof dayacan. Dayacaasi laba qaybood baa loo kala saaraa marka la define kara, definitionka lagu samaynayo ama marka lagu samaynayo in la qeexo kelmadda dayacu. Mid waa mid ay duruufi kugu keentay oo dhaqaale xuma kugu keentay oo nolol xuma kugu keentay oo xaalad adduunya kugu keentay. Midna waa mid adigu aad isku sababtay. Haddaba adigu ta isku sababtay baa laga hadlayaa imika, inaad adigu aad isnacday, isdaryeeli weyday, isqurxin weyday, isqaabayn weyday, isqiimayn weyday. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxa kugu dhaxaya cimri deg deg aan dib u dhicin oo soo degdega. Saddexdaa fadlan, saddexdaasba aada uga taxadar. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.